Kulanti wacan, halkan waa Hiiraanweyn. Faahfaahinno dheeraad ayaa waxa ay ka soo baxayaan sargaal Mareykan ah oo lagu dilay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Mareykanka. Dilka sargaalkan waxaa lagu eedeeyay inuu ka dambeeyay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabayay Mustaf Axmed Maxamed oo da'diisu ay tahay 35 sano. Booliska Mareykanka ayaa baadigoobaya ninkan, waxaana lagu soo waramayaa in mar qura booliska oo goob uga soo baxay islamarkaana uu rasaas ku furay. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada Mareykanka ayaa goobta ku dhintay, sidoo kalena waxa uu dhaawacay afar ka mid ah dadkii shacabka ee goobta ka agdhawaa. Intaasi dibadeed booliska Mareykanka ayaa lagu soo waramayaa in iyagana ay goobta ay ku toogteen. Toddobaadyadii ugu dambeeyay magaalooyinka waddanka Mareykanka ayaa laga baadigoobayay ninkan Soomaaliya oo lagu eedeeyay inuu qayb ka ah dambiye ka dhacay waddanka Mareykanka. Laakiin booliska iyagoo ku jiro baadigoobka ayaa mar qura goob uga soo baxay. Intaasi dibadeedna rasaas ayuu ku furay. Mid ka mid ah saraakiishii ciidamada booliska Mareykanka ayaa goobta ku dhintay, afar kale oo dad shacabana waa ay dhaawacmeen. Intaasi dibadeed ciidanka booliska ayaa goobta ku toogtay. Ilaa iyo hadda maamulka magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee waddanka Mareykanka ayaanan faahfaahin ka bixin dhacdadan oo dhacday shalay oo Jimce ahayd, waxaana ay sheegeen in hadda ay socdaan baaritaan la xiriira sababta ka dambeysay in ninkan Soomaaliyeed oo da'diisu ay tahay 35 sano in uu weerarkan fuliyey, islamarkaana waxa ay tilmaameen in baaritaanka markii uu soo gabagabo warbaahinta ay la hadli doonaan. Magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ayaa si weyn looga hadal hayaa dhacdadan oo shalay lagu dilay sargaal sare oo ka tirsan ciidanka booliska Mareykanka, waxaana dilkiisa lagu eedeeyay inuu ka dambeeyay ninkaas Soomaaliyeed oo ugu dambeyn goobta ay iyagana ku dileen ciidanka. Wixii warar ee kusoo kordha wararkan iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?